يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee leeyahay? Maasha Allah, dhankeena soo baxa vlog ayaan soo duubanaynaa. Wixii aan doonayna halkan ayaan igula wadaagayaa, sida hordhac aad usoo aragteen. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah caafimaadkooda u siyaadiyo. Dad badan oo xanuunsan ayaa jiro, u duceeya dhammaan muslimiinta meel walba. Bisha Ramadaan waxyaabo badan oo waxaa jiro dumarka khaasatan haddaanu hooyooyin lagaga baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan iisoo gudbiyo qaar kamid ah soo baxa soo adeega. Waa diyaargarowgii Ramadaanka aan kasoo daahay, laakiin aniga alaab badan ma aana rabin, xoogaa iga dhidhiman ayaan u baahnaay, ayaan u baxay. Hadda dhaladan oo kale waa dhalooyin, maasha Allah, quality-goodana uu fiican yahay. Mida kaleetana xitaa qaabka design ahaan ay u yaalaan, maasha Allah waaye. Marka mar walba waxaa qurux badan waxadaad qaadanaysid in ay noqdaan wax tayo wanaagsan leh, mar walbo waqti fiicanna ku hey karo. Ani alaabta quality aan ka gataa, been manii sheegayay, lacagtee doontaa noqoto. Waa in aan u fikiraa shaygan si aan waqti fiican aan u haysto, oo mar walbo shaygii aan liiga baahan in aan gado lacagteediina ay ku baaba. Quur naftaada iyo wixii aad gadanaysid haddii aad awoodid, awoodeedana aad leedahay in wax wanaagsan ay noqdaan. Marmar way jirtaa waxyaabo raqiis ahaan aan ugu eexdo, laakiin waxaas waa waxyaabo yaroo iska simple ah oo aan isdhihi karo wax badan kaagama baxayaan. Laakiin waxyaabaha lacagta badan joogo in badan waxaan ka fiiriyaa quality-ga iyo lecture ahaan sida ay u yaalaan, ma fahamteen? Maasha Allah, wixii aan ka helana waan iska soo gataa bisinka intaan u qabsado. Meeshaan waanigu soo adeegtay oo meesha cashier-ka u socdo. Haddana alaabta meesha soo dhigtay waa liisoo qiimeeyey, alaabo kaleetan usoo baxay oo shopping ah. Meeshaan aan fiirfiirinayay sidadkan aad bay u fiican yihiin, mar baan kasoo hadlay. Insha Allah caruurta kaala aragay ka dhigayaan, insha Allah biidnillaah. Waxyaabaha aan soo qaaday waa kuwana. Videogan laba qaybood waaye. Horta aan ii sheegay, xalay ayaan rabay inaan iisoo gelsho, way iisoo roogeysay. Cagasaartan waxaan ku arkay marka ugu dambeeyay qaybta oo decorationka, qaybteeda kale oo lagu gado agabka oo jiifafka iyo guryaha waxyaabaha lagu qurxiyo ayaan ku arkay. Aad bay raqiis u ahaayeen, way qiimo jabnaayeen, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan aad bay u qurxanaayeen. Saddex qayboodna waaye. Marka waa arki doontaan kulley. Fiyoorahana waa kuwa ulaha ah oo la gashto dhalooyinka ama wixii markaas aad haysatay oo simple ah. Waan jari doonaa, hoos oo dhan ka jaraa, waad arki doontaan anigoo qolka kusoo qurxiyey. Qolka fadhigana shal video ka duubay, anigoo yacni dharka intaa ka bixiyey, raba daahiyada iyo asaga dhan inaa bedelo, wax yar oo simple ah aan ku bedelayaa, wax badan oo qarash ah ma gelinayay, ma fahamteen? Marka waa kana ubaxyadii aan tusayaa, waa fiyoorayaal kaala arag ah, qurux badan. Gabadha xitaa markaas soo baxsada waxay tiraa, "Walaahi maasha Allah baay, dooqaa leedahay, kaala arag." Markaas waxaa dhahaa, "Niyadda ii dhis." Marka waa kana oo iska qurux badan tahay inaad tahay qof isku filan, ayada wixii yacni ay u baahan tahay isku kalsoon inay qabsan karto, qof kalena aysan ku tiirsaneyn. Allahuma baarik. Marka waa kana waxaa ku cabirayaa meesha aan ugu talagalay inaa ku rido. Aad bay u dhaadheer yihiin, horta aan ii sheegay ujeedaano inta ay jiraan armaajada ay aada ugu dhow yihiin. Waa jaraa marka qaabka aa u jaraa, insha Allah waa nila soo wadaagayaa, video ayaan kasoo sameynayaa. Gabdha boorka iska kiciya, guryaha hala qurxiyo, waqti badan geliya guryihiina, naftiina, ciyaalkiina, ma fahamteen? Wax badan oo walaahi waxaa ku arki doontaan natiijo ah. Howsha iska kala fududeeya. Ani xoogaa iska caajisanaya. Marka maantoo kale videoga kule habeenuuna soo gaarayaa, hadda aad duubayana waa cishe bacdal cisha waaye. Marka waa kana shopping-kaa soo gata qaar kamid ah waaye. Shanladaasaa u baahnaa, way fiicanta, maasha Allah waaye. Kan massage-ka madaxa waaye. Marka xitaa shaambada ay ku dhaqay sidoo kale waa loogu massage gareeyaa shaambada. Aad buu yacni madaxa uga caawinaya in dhiiggii iyo xididada ay furfurmaan, wasaqdoo dhanna ay kaasoo baxdo.
Marka waa kana meesha oo wuxuu yaalay oo lagu gado shanlooyinka iyo dhinacaas oo Xayaat ayaa ka heli doontaa, insha Allah. Kanna waa midii lagu dhaqaayay korka, saabuun ahaan ayaad u isticmaalaysaa. Kaala arag waaye, inaba caadi maaha, carafteeda lagama sheekey karo. Waxaa kale aan doonto ugu muhiimsanaay shampoo iyo condition. Walaaliyaaloo, timihii aaba iska daadanayabo, saliidaa marsa jiray, saliidii marka way iga go'day, waa dirsa jiray. Ilaahay amarkiisa waxaa isdhaha beri ka qaado timihii. Waxaa ku irahda googo badanaa ku arkay, maybe vitaminiskeyga inay yacni ay daciifeen iyo in kale ma garanayo, laakiin waxaan u maleynayaa wax aniga iga qaldan inay tahay. Mar walba waxaa wacan inaa isla socotid. Bilahan dambe ma aana soo fiirin vitaminiskeyga iyo isbedelada jirkeyga ku imaanayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa check up inaan isku sameeyo. Walaalayaalow, karaali noqda, meesha mugdi waaye, ma fahamteen? Videoga dhan xoogaa mugdi mugdi waaye, iftiin ma laha. Marka saas ogaada, insha Allah. Waa kana hadda meeshii shampoo iyo condition iswato waaye. Markan gabadha waxay igu tiraahday anigaa isticmaalay, kaala arag waaye, inaba caadi ma ahan. Marka wax markii lagu sheego waxaa fiican xoogaa inaa iska akhrisid. Kulley markaan akhriyay inay wacan tahay oo aad oo weyn ay u fiican tahay, waxyaabaha ku jiran xabad soodida ay ugu badan tahay ayaan ka aqriyay, ma fahamteen? Marka aad bay u fiican tahay. Kulley inta amaan ka arkay waan soo tijaabinayaa. Ilaahay ha igu guuleeyo, ha iiga dhigo mid wanaagsan, ma garateen? Marka waa kana bacdi, yacni qaybtii kale ayaan gudagelaynaa. Qayb xalaad, qaybtii labaad waaye. Marka waa kana qaybtan waxaa ku jiro alaabihii aan u baahnaa. Alaabaha marka maasha Allah alaabo aad u fiican waaye. Kulley aniga intii aan uga baahnay ayaan kasoo qaatay. Waxaa wacan haddii maaragtay gurigaaga aad joogtid in aad system gurigaaga la socotid, alaabaadka dheeraadka ah, xafashka badan laiska yareeyo, wixii aad u baahantaa maahane wax kale aadan soo qaadan. Haddii kale kan soo qaba kan kurida hadday noqoto, waxaad la dagaalamaysaa shilinkii gacantaada ku jiray, ma fahamte? Waxaa ku baxdaa jadwal qoro waxyaabaha aad u baahan tahay si hadhowdii aad isaga celisid wax walba aad isleedahay naftaada way rabtaa. Meesha waxa yaaloo dhan wallaahi qaada isleedahay, nafsadaada waxay kugu sheekeynaya waxa dhan ma xaabsataa, laakiin waxa waaye waxaas caqli ma noqonayso maaha. Waa kanaa bakeeriyadana muhiima ii ahaayeen. Halkan sidaa kasoo qaatay, saddexdan xabo ayaan kasoo qaatay. Kuwo kale oo waxaa jiro ayaga lix xabo ah aan soo qaatay. Marka kaala arag waaye, quality ahaana inaba caadi maahan. Intaan ka arkay, Ilaahay ha ka dhigo kuwa fiican oo barakeysan. Waa kana kan aad baan u raadinayay, waan soo helay. Alwaaxan waxaa ka dhigi kartaa, maxaa lahaa, tareelo ah wax ku jirjiratid ama design ahaana meesha u saari kartaa. Aniga laakiin waxaan ka rabay bes in decorationka aan ku quruxsado oo decoration ahaan bes aan ka rabay, ma fahamteen? Oo kajalka jikada in aan ku bedelo keliya ayaan rabay. Marka waa kaasaa gabdho, alaabta qaar baan soo baxbaxshay. Waxaan kale u baxay oo muhiim ii ahaay, maxaa la dhahaa, saxamadan. Saxamadan laba xabo keliyaan kasoo qaaday, waan baraaweynayaa. Alaabta waxaa wacan inaad baraaweysatid. Wax badan haddaad soo qaadatid wax ibra kaa noqdaan, dhibaato soo maaha. Marka laba xaba soo qaaday, xabad yar iyo xabad weyn. Markaasaa bacdaas waa lagu kala baxay, ibir waaye, maafish waa lagu kala tegay. Kan waxa waaye birtaabadii malabaxa ama canjeerada ku samaysan lahayd. Wax walbo waa ku duba kartaa, xitaa keega dabka lagu sameeyo ayaad ku samey kartaa oo dhowrka dabaq ah maraan soo geli doonaa. Maasha Allah waaye, aad bay qaali u ahayd, 20 iyo adiga $3 ay ahayd. Marka kuley qiimo dhimisay ku jirtay. Qiimo dhimista marka kuley waxa waaye intii ay ka jareen ma aana fiirin, laakiin discount ayay lahayd. Marka moogi. Marka waa kana bacdii labaad ayaan furay. Bacdan waxaa kasoo baxa marka ugu horeedo qaadooyinkan aan muxtaaj u ahay. Marka hore waxaan helay kuwo oo caag ah oo afka hore caag ka ah, laakiin kuwaas xoogaa dabka waxaan is iraahdaa caafimaad ahaan amaysan u fiicneen, inkastoo loogu talagalay, laakiin inaa baartid ayaa qurux badan. Kuwan marka ka sameysan alwaaxa ayaa aad u fiican, maasha Allah waaye. Waa dhaqi kartaa, qaabab loo dhaqaa jiro markay wasaqoobaan. Insha Allah anaan soo duubi doono. Saxankii labaad waa kanaa, wuu ka yaryahay midka kale.
Black waay, blackgana aad baa ugu dhintaa oo ayaantan maskaxda iga galgalay, ma fahantiin? Waan tijaabinayaa marka. Kana kan waxa waaye kii hadaa aani tusaayey sample ahaantiisa. Waan soo bixinayaa laba dhalo oo qurux badan oo inaba caadi aan ahayn ku jirto. Labada dhalo marka midna saliid macsarada ku shuban, midna waxaan ku shubayaa saliid cadeyda, ma fahmi? Marka waa kaasaa meeshaada ku yaryareysanaya, kaala arag waaye. Jikadaadana quruxaa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Design-ka jikadana bilic sare ayay gaarsiinayaan. Mar walba wax indhaha jiidanayo ama soo jiidanayo soo iibso, gurigaaga ku quruxso. Iska daa waxyaabaha lacagta badanna kaaga baxayo, wax nacfiyaane yacni aan ku siineynin. Waa kana meeshaas madowda ah, xoogaa gooma gooma camal waaye oo dhexda oga taalo. Waxaan sameynayaa, waxaa ku dhejinayaa waxyaabo yar, sharooto yar oo waxaan ku dhejinayaa saliidaha magacyadooda aan ku kala qoro si aan laysugu qaldin. Dhalo waayo, way ka kala muuqataa, laakiin haddii la rabo ciyaalka marmar jikada iska soo gelaya, soo maaha? Waa laisku qaldi karaa, ma fahamteen? Qofka kala aqoonin oo kale shaba isaga siisanay. Kanna aad baan ugu baahnaa dhaladaas. Wax walba ayaa lagu qastaa, wax walba ayaa oven ku gasha kartaa, kaala arag waaye. Marka inta waxaa noogu haray keliya ayaan u maleynayaa bakeeriyadii iyo garaafihii. Garaafahana waa kana, design-ada ugu dambeeye waaye. Anin garaafooyinka dhalooyinka ah aad baan u jeclahay, waa ka dambeeyaa. Wax walba oo ay igu qaadato garaafo dhala ah maba layga maro. Modelkan iyo model kale ugu dambeeyay, xoogaa korna uweyn, hoosna uweyn, dhexdan xoogaa ka dhuudhuuban. Kan waxa waaye bakeeri lix xabo waaye oo qiyaas ah, ya galaas soo dhidhow camal ay la egyihiin wixii lagu shubo. Maasha Allah, masaajida korka iga saaran hal bos noo dhexeeyo. Aad baa u jeclahay masaajida guryaha u dhow. Marka waxawaaye khayr oo dhan ayaa agtaada ah, ma fahmaysaa? Salaadahoo kale ma ku dhaafayaan, wax walba waa la socon kartaa. Haddii yacni aad awoodid, masaajidka agtiisa iska deg si aad mar walba aakhiradaada iyo adduunkaaga aa uga agwadatid. Marka waa kana, intaas wacyigelin ay iska ahayd. Ilaahay hanagu anfaco, kuwa qaatana Allah naga yeelo. Marka waa kana gabdho, wixii dhan waa soo dhameeyey. Gabdho waxaan arkayay oo dhahayo video muuqaalka ugu dambeeya soo gelinayo, "Walaale, waxa sharax, walaale, saan yeel." Horta wax aana sharxin meeshan niiguma soo gudbiyo, lianna wax aan ii soo gelinayo, sababta aan iigu soo gelinayo maxay tahay? Haddaadna waxba iga faa'iideynin, waa in shay shay aan u kala dhigo oo mid kasta wuxuu qabta aan ii sheego, soo maaha? Videoga hore waan kusoo farayeereystay, laakiin waxaa ujeedayay gabdhaha in qaarkood ay degdegayeen, yacni wixii ayagoo dhammaystiran ama dhexda ama hore intay ka fiirsadeen jaa la soo ordaayo, comment su-aalo iga soo weydiinayo. Please, muuqaal markaan soo dhigo dhameyso, wax badan ayaad ka intifaacaysaa, wax badanoo ku anfacayo ayaana ku jiro, ka faa'iidaysaa ku leeyahay. Meel walbaad joogtid ha iga halmaamin abaayo, ha iga halmaamin like-ta iyo like garay muuqaalka hadduu kusoo gaaro, wax badan uu ii tarayaa, adigana ajir ayaa kuu sugnaanay insha Allah. Gabdhaha kaleetana u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa muuqaalkan kulli waxaa noogu xigi doono insha Allah midka oo guriga yacni anuu soo hagaajinayo qolka fadhiga oo soo kala kiciyey ayaa noogu xigi doono. Kabacdina wacyigelintii Ramadaanka, hooyooyinka guriga joogo aan shaqeysan iyo hooyooyinka shaqeysto wacyigelintooda ayaa noogu xigi doono, iyo wixii routine-aad ah aan isdhihi karo hooyo walbo way ka faa'iideysan kartaa, iyo caruurtii aan ka marnayn cuntooyinkooda sida horeba aad iga barateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.